Qaadi karin. Ilaa ina hebelkay guray baaba wasiir idiin sheegtay oo aanan milcaamad ku aaminin ayaaba wasiir idiin sheegtay. Een igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Hinde Jaamac Gaani oo inana ayaa 90% ka fiicnay oo idiin war iyo magac dhaantay ka meesha maanta jooga. Igu wallaahi baanan keeriyoon dareen biyahay saaran yahay u dirteen. Awr caana kalis baa lagu inaanaysaa, waa adeerkay. Waayahay, halka maamulka iyo cidda idinku matelaysa oo aa garabka iyo carjawda ku dhigteen oo weliba basaasiin iyo edabdarro kale idin dhex socoto iyo kuwa gadheer waaweyn oo lay sheegayo aan meel laba u socon. Weli Reer Yoonis baan la hadlayaa. Reer Yoonis halka labaadaa ka jabteen waa suldaan la'aan, waayo nacasnimo daraaddeed waxaa noqoteen reerka 30 sano isku hadlaynaya ama 50 sannadood ama ka badan isku hadlaynaya suldaanka guud ee Habar Jeclo oo wax ka galay aan la garanaynin. Waryaa, markaad ka Habar Jeclo isku hadlaynayso, dantaadii yaa ku maqan gudo iyo debed, qurbajoog, qolqoljoog. Reer Yoonis maanta cid isku xidhuulaya. Berberuu ku xidhxidhan yahay, Hargeysuu ku xidhxidhan yahay, Burcuu ku xidhxidhan yahay, Laascanood buu ku xidhxidhan yahay. Cid dantiisii ugu maqan lama hayo iyo cid u arrimisa go'aanadiisii, cid kalea go'aaminaysa oo wadwada oo noo muuqataanu aragna. Sidee dadka yaga cid kale go'aankooda u gaari kartaa annagoo taagtaagan? Ii sheeg waryaa. Suldaanka guud ee Habar Jecla marra waa 90 oo waa tabcaan bedi. Mar labaadna dee shaqadayda maahe, waa suldaan guud oo Habar Jeclo. Maxaa kaga xidhan Reer Yooni suldaanka guud ee Habar Jeclo? Miyaad ka xigtaa ninka reer Daahir? Miyaad ka xigtaa ninka Axmed Faarax Nuux ee suldaan guuleedle? Miyaad ka xigtaa ninka reer Daahire Boqor Cali Carab hele hebel Carab samaystay? Miyaad ka xigtaa ninka Cibraan Shixishixaaq? Miyaad ina Xaaji Xuseen le? Miyaad ka xigtaa ninka Cumar Jibriil ina hebel Qaasin le, Cabdiraxmaan hebel Qaasin? Miyaad ka xigtaa? Orodoo suldaan kuu gaara samayso. Haddaad haruun samayn kari weydo, orodoo jiif caaqil guud oo sidii ina Caananuug ama Faarax Cumar Cali warardoo sameeya. Meeshiina la seexay, hoggaan la'aan bay idinka soo dhacday maanta waxaa laydinka sheegayaa. Laakiin dad wax iska celin waayey, saana diyaarsan waayey, nacasnimo loogu iman jiray, adeer maydaan ahayn ee anigu waan arkaa halkaa ka jabteen. Waa qorsho xumo, qorsho xumo ayaa maanta halkaa idin dhigtay. Waayo reer kasta caaqil yaroo miskiin oo cimaamad yar sita oo odayga dheeri 400 oo laana u tuuro ama milyan laana u tadaba, odaygaan meel laba u soconay. Halkaa arrimaha gudaha la yidhi waa joogaa ee xaafaddu furayaasha sidato. Odaygaasaa waxaa la yidhi 800 oo laana ama 600 bishii u tuura. Odayga dhana reerkiina hortaagan. Sawceeb iyo nuqsaan iyo qadar idinku dhacay sow maaha? Sow maaha in oday yaroo cimaamad? Aniga caaqilkayga waxaa la yidhahdaa Faarax Xaaji Diiriye, jufadayda hoose Allaha karaameeyo Faarax Xaaji Diiriye. Dee waa caaqil wasaaradda arrimaha gudaha meel la yidhi oo odaygaa dheeri dee joogaan dhinacnaba u socon ayaa in laana siisa. Dee adeerkay dagaal waxba ka weydiin maayo iyo diyaargarow toonna waxba ka weydiin maayo, waayo isagii baa gacanta lagu haya, waana iga ceebleeye. Waxna ka weydiin maayo, waxna ka saari maayo, waayo arrimahani waa arrimihii sulaadiyiinta iyo garaadada, si ay reer Khaatimo garaadadu ugu talinayaan, reer Garxajisna ay ugu talinayaan guddoomiyeyaasha iyo sulaadiyiintoodu. Aaway annaga sulaadiyiintayadii? Maxaa caaqil yaroo gocawlan oo miskiinoo magta uruuriya oo odayga dheeri 600 oo bishii u tuuroo laana maxaa ku xidhaya danaha iyaga iyo diyaargarowga iyaga? Fartaa loogu yeedhaya, waa la haystaa, waanu aragnaay, waa miskiinoo waa naga ceeblayo, waa wax mahaystee. Maxaa danaha iyaga ku xidhaaya? Ii sheeg, ii sheeg waryaa. Reer Khaatumo ku cimri qaado. Firdhiye soo madaxweyne laydinkuma sheegin ama hogaamiye ay meesha u doorteen? 1000 jeer waxaa ka awood weyn garaadada, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Halkaa raggii kuugu jiray baa la rabaa ee ummaddaada isku dubaridi lahaa ayaa la doonayaa, oo caqli iyo aqoonba u dhisan baa la rabaa. Laakiin aad igu tiraahdo suldaanka Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi baa jooga, oo maxaa kaa galay? Meed ka xigtaa ummadda? Meed ka xigtaa ninka reer Daahir iyo Axmed Faarax iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Reerdood iyo Samani? Meed ka xigtaa? War ninka Cumar Jibriil meed ka xigtaa ina Suldaan Cali? Orodoo suldaan samaysiyo cid ku hogaamisa. Reer walba jufo walo reeryarisa oday miskiin oo dee iga ceeblo oo caaqilahoo go'yarsitoo 600 ka mushahar qaata, odayga arrimaha gudaha isagii miskiinka ah ayaa gacanta ku haya. Dee odayaashaasi magta iyo dakhaarada iyo Dadka isdakhra iyo waxyaabaha iyo meelaha hablaha lagu bixinayo aynu dee naano bal dee sharaf ha noqdaan iyo waxyaabahaasaynu ku ogey, laakiin waxaan kaleynu ka sugayno iyagoo inaga ceebla dee kama shaqayn karaan, shaqadoodiina maaha. Taana reer Yunis baan kaga tegaya. Waxaan leeyahay ordoo suldaan samaysta. Maamulka oday Muuse fashilmayna, war balbaaqiga cid idinku matesha ordoo samaysta. Wax alle waxaa ku leedihiin ma jirto. Igu wallaahi fara maran baa ka taagantihiin haddaa is leedihiin cid baa maamulka idinku matesha. Hinda Jaamac Gaani ayaa wax alle waxa maanta jooga igu wallaahi isku dhaanto, igu bilaahi isku dhaantay dhammaan waxa maamulkaa idinku matelaya haddii la isu geeyo. Waayo mar waxay ahayd gabadh reer Barraa oo dee reer Barre reer Yoonis kuma jiro. Dee maya, Cali Maxamed baa ciyaar maa. War maxaa reer Yoonis u kala fadilaya? War taa xaal baan ka bixiyey. Waaye waxay ahayd reer Jaaxirsigaani ayay ahayd. Ilaahay baa baarqaba ka dhigay, raggooda iyo dumarkooduba ma kala dhacayn. Ila Ilaahay runta sheega buu yidhi. Marna dee qof qalambaawiga u dhalatay bay ahayd. Waryaalehe, ordoo cid kale haddaa weydaan inantii inoo soo celiyey. War cod miyaa aragtay kalimeelu ka hadlayo? Hindi TV-ga kamay dhaqaaqa jirno wado waxaa wataa eedaday, wataa eedaday hadlaysa. Waryaale, war dee gabadha fiican waa lagu faanaa. Maxoolaati, war maxoolaati saasay u doobi jirtay. Inaa war wuxuu qabeen bisanayda baarqab. Waa salaamayaa Inta Jaacgaani haddii kiliibkani gaari doono. Waxaan leeyahay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, reer Yoonisow, maamulka maanta meesha jooga cid alle cidda idinku matasha, hadday agaasimo tahay, hadday mid kale tahay, hadday wasiir kusheeg tahay, hadday waxa dulliga cawlcawlada mugdiga ah ee aad juqlayn adaabta le tahay, dhammaantood igu wallaahi Hinda Jaacgaani baa isku dhaantay. Bal adigu cilmigan iyo qudraddan Ilaahay eeg. War gabadhu baar qabsanayda. War orda oo boqolaal nin oo siyaasi ah. Wareedhaha Cali Kubad ninkii la odhan jiray inoogu bedela odayga meesha fadhiya awr caana ka liskan. War Cali Maxamedow, war walaalayaal, orda Cali Kubad inoogu bedela. War walaalayaal, orda oo ilayaan lay odhan dee caadifad buu u diidayaa kuwani oo dad baa si xun u fakira moogta. War ordoo balle Cali Maxamed nin fiican oo baarqaba lagama waayin oo dadkeenna isku dibarida. Waar orda oo iska daaya cid kaloo Cali Kubad inoo doona. Waar ordoo ina Cali Madoobe inoo doona. Waar ordoo ina Xagaadheere inoo doona. War waxani waa ceeb, war waxani waa ceeb. Ee wuxuu yidhi kala qaybintii reer Yoonis wakaa halkaasuu jaanis ka deeyay. Reer Yoonis maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay reer Yoonis? Inoo sheergareeya. Reer Yoonis waxaan leeyahay suldaanna ma lihidin, maamulkana cid idinkuma matasho. Suldaanka guud ee Habar Jecle, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Calina, wax allo wax idinka galay anigu garan maayo. Wuu inaga ceeblaayay suldaankaasi. Waa suldaan guud oo Habar Jeclo. Hawl reer Yoonis uma taallo, hawl Muuse Abakor uma taallo, hawl Abdiraxmaan Muuse uma taallo. Waxaasi shaqadiisa maaha. Waa nin weyn meesha Habar Jeclo ku shiraysuu saddex afar eray ka odhanaya oo ku soo xidhaya shirka, laakiin inuu hawshiina ururiyo, gudaha iyo dabad isku kiin xidho le maaha shaqadiisii, maaha shaqadiisii, ha qaldamin. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka u dambeeya Habar Jeclaan ku celinaya. Habar Jecla waxaan leeyahay guda iyo dabad meel ay iga dhegaysanaysaanba, diyaargarooba, waar diyaargarooba. War yaa nacasnimo laydinku iman. War hadal caata waa liid, war hadal jilicsani waa liid, war inaad cawlaataa waa liid, war inaad caadaqaata ii soo qortaa waa liid. War waxaase anigu caadaqaataana, war anigu faqash baanahay, war anigu cadow baanahay. Ee waxaan ku kuleeyahay waxaba aniga iidda ee suuq waxaan ahay noo kordhin maayaan. Ee orodoo fadhiga ka kac oo diyaargarow. Xaafaddaad isku hadlaynaysaa waa dhiirigeliya uun, adiga uunbaa lagu dhiirigelinayaa. Dagaalkana waa la bilaabayaa, cidda ciidan ahaanta loo isticmaalayaana waa adiga. Ee bal si haatan lagu aaday ciidan u noqoto saxa, dee diyaargarow. 18 tignikaa xaafaddu ku siin mayso, 10 tignikaa xaafaddu kuuma soo wado, 10 goriyoo samcan kuuma soo wado. Balaayo waa tii laga qaadaa. Hargeysa iyo Berberi iyo Gabiiley baa laydinka dhiiri gelinaya. Garoowiya gawrac, garoowiya guusha soo qabaa garaadada. 9 bilood baan idin lahaa, miyaa weli haysaan cid idin timi? 9 bilood ama sanad baan idiin sheegay kudhi cid idinma soo socoto, yaan lagu khaldin oo been laguu sheegin. Miyaa haysaan cid idiin soo socota? Weli miyay cid idiin timi? Saddexdii gaadhee bariiska ama shantii gaadhee labana Qoorlugud la geeyey, saddexna Caynaba, miyaa wax ka dambeeya aragteen? Ii sheega Habar Jecloy. Waxaanu idin leenahay u dhug lahaada oo la socda oo ka dareen qaata. Oo wuxuu yidhi Michael, Allaha u naxariistay, wuxuu yidhi: "Camalkayga ha raacina, cilmigayga raac."
War idaacaddayda iyo say ku socotay iyo saan dariska oo nabadooda uga shaqaynaya ha ka fekerin, iyo saan dadka igu xidhan u ilaalinayo ha ka fekerin. Waxaan kuu sheegaya ka fekero, wixii ku anfacaya kala baxa, nicda kalena inaad iska ilowdo ku dadaal. Habar Jeclo waxaan leeyahay, ordoo diyaargarooba, guda iyo dibad meelaa iga daawanaysaan, ordoo diyaargarooba. Maamulku tignika idiinma soo wado, isma kiin garab taagayo, dhaqaale idiinma soo wado. 480 milyan oo dhulkii danta guuda buu Muuse bishan gudaheeda qaatay. Dee 10 tignika ah, 18 tignika ah, 100 tignika ah, 5 tignika ah idiinma soo wado. Wax idinka galayna ma jiro. Degaankiinoo keliya laga dagaalgelayaa, idinkana ilaa xaabaatiina waa laydinku dagaalgelayaa, xaafadduna waa idin dhiiri gelinaysaa. Hargeysa iyo Berberiyo meel hebley ka soo danaaniyayaan qura bas. Intaasi maxay yeeshaa? Mushaharka kiisa shilis, kiisa wacan, mashruuca weyn, ka biyo ballaarinta, ka meel hebla, ka dhaanka, waxan yagaa leh. Adiguse ciidan baa tahay, ciidankii dadbanaaye xaafadda magaalada eeda ayagaa leh. Caynaba sii baa lagu haynayaa. Dhaqaale Laascaanood ka soo noqday Caynaba lagu hakin maayo, Gabiilaya meel heblaa la geynayaa. Idinkuse ciidan baatiin, ciidankiina madaniga afkaa laga sheeganayaa si loogu dagaal galo oo loo hambaliyaynayaa. Dabeedna shilin mushahara la siin maayo, la kabisiin maayo. Maxaa ciidankiina madanigaa mushahar loo siin waayo ku filan? Ii sheeg haddii lagu rabo. Maxaa tignika laydiin sii waayey haddii laydin danaynayo? Maxaa laydiin hubayn waayey haddii laydin danaynayo si aad degaanadiina ugu difaacataan? Ilaa xaq baa u leediina, waa cashuurtiinnii. Miyaa haysaan waxan? No, dhiirigelin baa haysaan iyo Garow iyo gawrac. Ninka Garow iyo Hargeysa ka soo buuqaya ama Berbera ama Gabiiley, Garowga goormay isarkeen? Goorbay isbarteen? Goorma iska daa dhulkaas, goormay Caynaba isbarteen? May sheegi kartaa gooray Caynaba isbarteen? Calaas Caanood ha gaadhin, Garowga hagaadhin, dhulkan ha gaadhin. Dhagtuu ka maqlay, aduu ku dagaal gelinayaa, inaad qaansiir tahay buu ku arkaa. Dabeedna caqligaaga ayuu ka kalluumaysanaya. Garoowiya gawrac, garoowiya gaaw, habluhu odhanaya laxanka raaciyo malabka ah. Dabeedna wataa iyadoo Hargeysa kaliib laga duubayaa laleeyahay Garowiya, Garowiya guusha. Waa yahay, maamulku hadduu weerar qaadayo shaqadeenna maaha. Habar Jeclooy, waxaan idiin sheegayaa, nacasnimayaana idin qaadin. Ama halkan waxaad iila taagnaataa, Garaad lacag buu soo qaatay, Garaad waa maqan. Waryaa, lacagta waa qaadanayna. Waryaa, shaqa tag baanuna. Waryaa, waxaan laguma dirin. Waryaa, cilmiga camalka yaga ha raacin, orod cilmiga yaga raac. Waxaanu kuu sheegayno ee kugu socda orod, yaan lagu khaayimin, yaan in laysugu kaa qaban, yaan deriskaaga lagugu dhammayn, yaan haddii dagaal dhaco nacasnimo lagugu iman. Diyaargarooba markaan idin leeyahay, macnuu maaha inaan idin leeyahay weerar qaada. Haddaad diyaargaroobi weydo, hubkaaga iyo diyaargarowgaaga labanlaabi weydo, saw nacasnimo lagugu qabsan maayo. Yaa ku ilaalinaya degaan? Waad og tahay hubka ku dul kulaalaya, ragga ku dul kulaalaya, ilaa hadalka runta ka sheega baa la yidhi. Yaa ku ilaalinaya? Sow inaad diyaargarowdo maaha? Gudaha iyo dabadoo jilib jilib u diyaargarowdaan sow maaha? Orodoo diyaargarow si aan nacasnimo lagugu qaban. Macnuhu markuu halkaa taagan yahay maaha inaan idin leeyahay dagaal qaada. Haddii lagu soo weeraro, sow inaad isdifaacdo, si ragganimo la isu difaacda maaha? Ma inaad nacasnimo iyo qoyanaan kuugu taliyaaba? Ordoo rag iyo dumar, guda iyo dibad meelaa iga daawanaysaan, ordoo diyaargarooba oo nacasnimo yaan lagugu iman. Meesha iyadana naasaa dee hala dhicin, ilaa lacag naguma liidi oo annagu suldaan kuumaanu ahayn, wasiir kuuma nihin oo maamulka kugumaanu matelayn, hogaamiye noomaa dooran. Halkanaanu ka qaylinaa, qaaqlaanu nahay. Haddanay taalbaaska waxaanu taa warbal dadkan indhaha u jeex, yaan la khaldinoo ilmayaxaas laga dulqubini si loogu dagaal galo. Waayo ciidan baa laydin arkaa, anigu waan idiin jeedaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ciidan baa laydin arkaa dadban oo xaafaddu leedahay. Haddii Dhulbahanta lasoo waayo, Garxajis indhaa loo gelinayo. Haddii Garxajis lasoo waayo, Dhulbahantaa la gelinaya. Haddii la soo waayo, iyaga ayaa la isku dirayaa si dhulkoodu u hadhaan, Caynabi u hadho, Burcaday joogaan u hadho, dhammaan degaamadoodu u hadhaan, Sanaag u hadho, Garadag iyo Ceelaf Weyn iyo dhulkoodii o dhani u hadhaan iyo Qoorlugud u hadhaan. Waa in idinka dabeedna Muuse iyo Maxamed laydin kala saaraa, la iska kin hor keenaa sida haroba u dhacday ee socota. Nacasnimo ma qaadi karo. Reer Khaatumana qodobkii u dambeeyaa kaga tegaya. Reer Khaatumow, odaygii waa soo rarayay sidaan warka ku hayo. Dariska yagii baa tihiin. Laba qodobba waa idin leeyahay. Wixii gabku aad dariskiina ee aa ku foogan tihiin dib uga baxa, waa iga talo. Ee qalad idinku ahe laydinka tirsanayo, walaalayaalow, dib uga baxa.
Qodob labaadna waa idin leeyahay, diyaargarooba, nacasniman ayaana idin qaadin. Diyaargarooba, nacasniman ayaana idin qaadin. Dadkaa dariskiinna ahi waxay idinka tirsanayaanna ordoo ka garnaqsada oo ka durka deegaanada aa ku soo dhawaateen, waa isgaranaysaane. Aan ahayn dee reer dhanoo dariskiinnaabaa ku kalifaysaan in ciidan ahaan loo isticmaalo, oo aanu anala lehna waryaan ciidan ahaan laydiin isticmaalin oo marlabaad dariskiinna laydiin adeegsanin. Ka warran haddaad kalifto inay ciidan noqdaan dhammaantood, oo aad adiga iyagiyo degaankoodii ka dhammaan weydo, oo aad yagii aflagaadada iyo bootada iyo kiina TikTok jooga iyo kiina Facebook jooga iyo kiina meel kale ka hadlaya iyo odagiina Laascaanood soo taagan afkiisa unqaacasaa uga dareerayso oo muslimku yaabsan yahay? Saasuun baanu eegna, waxaan leenahay wareerkuma noocan buu ahaa? Waa maxay cajaayibkii? Waxaan idiin sheegayaa, walaal reer Khaatumow, labadaa qodob inaad diyaargarowdaan sidaan Habar Jecla u diyaargaraynayo, oo aan nacasnima idin qaadin, oo hadduu ninkaa odaga ahi idin soo weeraro aa iska celisaan itaal meel kasta ha idin dhigay. Waayo, ma aaminsanin 2024-ka iyo 23-ka oo reer weliba booba culus sito in reer qasab lagu haysanayo. 1982-kii baan diiday in qasab laygu haysto, 91-kiina waan ku guulaystay. Sidee baan reer kaloo ila mida u odhan karaa qasab baa lagu qabsanayaa 2023-ka iyo 22-ka iyo 24-ka? Ma dameer baan ahay? Ma lugta lugteedii baan ku dhaqmaya anigu aan diiday? Say u dhici kartaa? War iga sheergaray oo isgaadhsiiya reer Khaatumo, idinkuna isgaadhsiiya. Reer Yoonisna waxaan leeyahay isgaadhsiiyo, ordoo labada meelooda ka dayacantiin iska giijiya, annagu cawlaan iyo madoobaan garan mayni. Waayahay, reer Khaatumo waxaan kaga tegayaa labadaa farriimood. Kow, inaad diyaargarowdaan oo aa wax iska celisaan. Laba, inaad degaanada dariskiina aydaan colaad ka dalban oo aydaan kalifin, oo aydan ku kalifin in ciidan ahaan loo isticmaalo, aa isku dhammaataan, waxba kala faa'idi maysaan, oo aad degaankooda u nabadgeliso, aad derisnimada ilaaliso, afkiinna waxa ka soo baxayana aa ilaalisaan. Afxumada idinka baxaysa, abtiyaal, waan yaab waryaalehe. Afxuma nabadna waxba idinkama tarto, colaadna waa idinkala kaxaysaa. War ummaddu waa yaabsantahay waxa idinka soo baxaya, waa la yaabaya nin iyo gabadh. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa idinka soo baxaya waan yaab, keligay baa yaabo idhahdo war reerku macaynka baa maxaa qaldan? Markaa waxaan idiin sheegayaa, diyaargarooba. Odaygu waa soo raranyay saan warka ku hayo. Kolley ciidamada inta ugu badani waa xaafadiisa Hargeysuu kaga imanayaa 18-ka May iyo adigu meelahaasay marayaan. Dabeedna hudheeladoodii iyo dhulkoodii baa loo kala diraya, waxna waa bacadlayaal iyo xidhay. Cidda ugu badana la dhiiri gelinaya waa beeshayda ee la rabo in ciidan ahaan loo isticmaalo. Beeshayda Habar Jecla waxaan leeyahay, kow, diyaargarooba si aad degeynadiina u difaacataan. Laba, iska jira dhagarta deriskiinna ee laydiin maleegayo, si aan deriskiinna laydinku dhammaynin. Caqligiinna inaad ku socotaan isku daya oo aad hareeraha eegtaan. Kan danaaniyayana eeg, ka deriskaaga iyo dhibaatadu kugu hayana eeg. Ka deriskaaga u sheego xataa waa dhibaatadaasaad nagu haysaa, naga dur. Kan kalee danaaniyaya ee mar Khamiis Isaaq la yidhahdo kuu xidhanaya, mar kale qaran wax leedo kugu soo dhuumanaya, mar kale adoo reera ciidan kaa dhigaya, mar kale madanigaaga hambalyaynaya, mar kale cashuurtaadii guranaya, mar kale mashaariicdii kaa ilaalinaya, mar kale ciidankaaga madaniga aan mushahar siinayn, mar kale aan tignika iyo hub kuu soo wadin, mar kale aan reer ahaan kuu hubaynaynin, mar kale wax alle wuxuu kuu kordhinayaa aanay jirin, inuu dhiiggaaga muddo kordhin kusii helo kusii fadhiyuun raba. Inaad ka diyaargarowdo, maskax badan fog fog adeegsato isku day. Aad tidhaho maxaa loo ordaysaan? Maamulku markuu Caynaba iyo goboladiin iyo dhulkiina iyo Qoodhugud iyo Burco yimaado, wax laydinka beehaa tahaan maxaa jira? Dagaal baa la qaadayaa. Haye, annaga Habar Jeclaan la dhahaa, dagaalka maxaa naga galay? Annagu ma maamulkii baanu nahay? Ma dowladdii baanu nahay? Daarood iyo lixam noocana laydin garaaci doono. Daarood dhulkoodii bay joogaan, maxaa naga galay? Laascaanood yaa lahaa? Buuhoodle yaa lahaa? Garowadaad ku danaaniyeysay aad dumarka leeda ku hadaaqayaa lahaa? Ma tegi meel raggii lahaa joogin? Waad qabsanaysaa, waad xaadhaysaa dadkan, waad dhammaynaysaa miyaa? Oo aad dadkan wuxuu sheegtaan u caqli celisaan baa la rabaa. Laakiin haddaa.